Maamulka Jubbaland ayaa waxay xilligan bilaabeen inuu qaado tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay shalay ku dhawaaqeen inay joojiyeen wada shaqayntii dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay heegan geliyeen ciidamada maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, oo warbaahinta kulan kula yeeshay golaha wasiirada maamulkaasi kulan ay yeesheen kadib, ayaa waxa uu sheegay in heegan ay geliyeen dhammaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland meel kastoo ay joogaan, si ay uga hortagaan falalka uu sheegay inay maleegayaan cadowga Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya aysan ka degi karin Kismaayo ilaa ay ka dhacayso doorashada maamulkaasi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta golaha wasiiradana waxa ay sidoo kale u tacsiyadeen qaraxii ka dhacay xarunta aqalka hoose, islamarkaana ay ku dhinteen dad badani.
Goluhu wuxuu ka dooday arrimaha amniga, siyaasadda, waxayna falanqeeyeen faragelinta joogtada ah ee ka imanaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxayna go'aamiyeen hakinta isu socodka mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland laga bilaabo 26-ka bisha toddobaad 2019-ka ilaa doorashooyinku ka dhammaadaan. Way soconaysaa hakintaasi. Go'aankan oo loo sababeeyey faragelinta arrimaha doorashooyinka iyo khalkhalgelinta amniga, iyadoo dowladda federaalku ay caadaysatay kutumashada xeerarka dalka u degsan iyo burburinta maamulada sharciga ku dhisan. Waxaa la farayaa inay heegan buuxa galaan hay-adaha amniga inta ay doorashooyinku socdaan, si looga hortago shirqoollada cadowga iyo khatarta amniga. Qodobka labaad, goluhu wuxuu ka dooday arrimaha amniga, siyaasadda, waxayna falanqeeyeen faragelinta joogtada ah ee ka imanaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada Jubbaland waxay si kulul u cambaareynayaan qaraxii ka dhacay shalay Xamar 24-kii bishii toddobaad 2019-ka xarunta gobolka Banaadir. Waxay islamarkaana tacsi u dirayaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday qaraxaasi foosha xun. Ilaahay ha u naxariisto intii ku geeriyootay, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu kulan isugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga si wax looga weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Warbixin ku aadan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan muhiim ah iskugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga ee u xilsaaran sugidda amniga caasimadda ayaa su-aalo ka weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliska ciidanka booliska warbixin gaar ah oo ku saabsan mas-uuliyadda gaabista amniga ee dhacay iyo halka ay marayaan baaritaanadii ay ku sameynayeen qaraxii Arbacadii dhacay. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray xukuumadda in si deg deg ah ula timaado qorsho dhammaystiran oo ku aadan hanaanka la dagaalanka dadka sida tooska ah iyo sida dadban u gacan siiya Al-Shabaab. Suurtagalamaha in ay nagu dhex jiraan dadka gacanta siinaya argagixisada dadkeena dhibaateynaya, waxaana lagu sugayaa xukuumadda in ay la timaado qorshe lagula dagaalamayo dadkaasi, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta. Dhankooda, guddiga gurmadka caafimaadka ee dhaawacyadii qaraxa ayaa la wadaagay madaxweynaha xogta xaaladda caafimaad ee dhaawacyada iyo dadaaladii ballaarnaa ee ay xukuumadda ku bixisay sidii loogu heli lahaa gargaar caafimaad oo dhammaystiran. Xubnaha guddiga ayaa tilmaamay in qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weeraradii ka dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso ay qayb ka ahaayeen dhaawacyadii xalay la qaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Alle ugu baryey inuu caafimaad deg deg ah siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo dhammaan mas-uuliyiintii ku dhaawacmatay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Mahadsanid Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixintaasina la socodsiinaya ku saabsaneyd madaxweynaha Soomaaliya oo kulan isugu yeeray saraakiisha laamaha amniga si wax looga weydiiyo qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland.
La dhigay wadooyinka iyo xaafadaha magaaladaasi. Ciidamadan oo u badan booliis ayaa la sheegayaa inay sugayaan amniga munaasabadda loogu dabaaldegayo sanad guuradii 21aad ee ku beegan markii la aas-aasay dowlad goboleedka Puntland 4tii bisha Agusto sanadkii amaba sanadkan 2019-ka, taasi oo la filayo in lagu qabto magaalada Garowe. Dad goobjoogayaal oo halkaasi ku sugan waxa ay noo sheegayaan in ciidamada ay yihiin kuwa heegan ku jira, islamarkaana mararka qaar ay baaritaan ku sameynayaan gaadiidka iyo qofkii ay ka shakiyaan. Magaalada Garowe ayaa si weyn looga dareemayaa u dabaaldegidda 21 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii maamulka Puntland, waxaana munaasabadda ka qaybgeli doona madax badan, waxaana munaasabadii lasoo dhaafay ee sanadii 2018-ka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Amniga guud ee magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ciidamada lagu daadiyey wadooyinka ay wadaan halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sugidda amniga, waxaana magaalada Garowe ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Hirshabeelle ayaa waxa uu gaaray degmada Buulo Burde. Warbixin ku aadan waxaa halkaasi inooga soo diray waryaheena Sakariya Cali Raage.
Wasiirka ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdiqani Janye iyo wafdi oo horkacayo ayaa soo gaaray degmada Bulaburde, waxaana garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhoweeyey maamulka degmada, ururka dhalinyarada, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa waxa ay soo kormeereen garoonka kubadda cagta, kaasi oo ay dhismihiisa ay iska kaashatay dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sanduuqa xasilinta ee SSF. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Xasey Axmed Xasey Geesdiira, kan sboortiska mid ka mid ah haweenka iyo afhayeenka ururka dhalinyarada degmada ahna xubin ka mid ah ururka dhalinyarada Hirshabelle Cabdilatiif Faarax Aadan ayaa si wadajir ah usoo dhoweeyey gudoomiyaha sboortiska Hirshabelle.
Waxaa degmada Buuloburte ku soo dhoweynay wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqani Jenyo iyo wafdiga la socdo, madaxda degmada, maamulka degmada Buuloburte, saraakiisha ciidanka kambooliska. Inta waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ah guddoomiyihii dhallinyarada degmada Buuloburte, waxaan ka soo qayb galnay soo dhoweyntii, waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala maalmaha uu nala joogo wasiirka soo dhoweyn iyo wuxuu noogu yimidba insha Allahu tacaala inaan kala kulmi doono.
Maanta garoonka waxaan kusoo dhaweynay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska Hirshabelle, wasiir ku-xigeenka xanaanada iyo xoolaha, dhammaan maamulka degmada, ciidamada, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal badan haan ma buuxsho. Buuloburte waxay u baahan tahay, jaale wasiir, in hore loo qaado. Dhalinyaradeeda waa dad heelan oo diyaar u ah in ay si fiican ay horumar u gaaraan.
Waxaan in badan sugaynay inay soo gaaraan wafdiga dhalinyarada iyo ciyaaraha oo hogaaminaya wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska Mr Jenyo. Wafdiga waxaa xubinka walaalkeen, waxaa ku jira wasiirka xanaan, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, dhammaan maamulka degmada, saraakiisha ciidanka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, bahda sboortiska, dhammaantiin waa salaamintiin.
Sidoo kale waxaa socdaalkooda ka hadlay wasiirka ciyaaraha Cabdiqani Jenyo iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Xasan Cali Cabdulaahi.
Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan aan idinkaga wadno dhammaan madaxda sare Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan reer Hirshabeelle oo dhan, maadaama aad tihiin degmad oo jecel dowladnimada, amnigeeda iyo maaragtay iyo kala dambeynta iyo brograamka hadda nooga muuqdo oo ka jiro aan aada ugu faraxsannahay sida loo soo dhaweeyey. Runtii Buulo Burde waa ka raagnay dhinaca dhalinyarada isboortiga wasaaradda xukuma haddaan ka hadlo. Runtii taariikh weyneyna gobolkan ku lahayd dadkii ciyaarihii gobolada, ciyaartooy aada u fara badan ama qurbaha jirta ama Soomaaliya qaranka u ciyaartay ayaa waxay ka timid magaalada Buulo Burde, qofkaanan ogeyn. Runtii siduu wasiir Xasan sheegay, waa magaalo dowladnimada jecel, ayadana waa ku ammaanayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay duqa degmada Buulobarde Maxamed Cawaale Fiido Gorgorshe iyo gudoomiyaha siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha Jaliil Ciise.
Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, wasiir soo dhawaaw, degmadaad yaa timiday, Si sharaf le ku soo dhowaaw. Maalmahaad nala joogtana, haddii Alla idmo, si gooni gooniya iyo si guudba waa isku arki doonaa.
Mudane wasiir iyo mudane wasiir ku-xigeen iyo wafdiga la socda, kusoo dhowaada degmadiinnii. Waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa idin sugaynay, waa degmadiinnii oo aad timideen hadda ka hor oo sideedii u xiran, hawada unbaa noo furan. Welcome, kusoo dhowaada.
Sakariya Cali Raage, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, muujada FM-ka dhererkeedu yahay 90-ka megahertz Buulo Burde iyo sidoo kale Jalalaqsi waxaad nagala socotaan 88.8. Qodobka ugu door karoon subaxnimadan akhbaaraadka dibadda Hiiraan Weyn idii hayse waxa uu noqonayaa dad gaaraya 150 qof ayaa ku qaraqmay xeebaha Liibiya, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR. UNHCR ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in tiro kale oo dhan 150 ay soo badbaadiyeen kalluumaysato reer Liibiya ah, islamarkaana ay ciidamada ilaalada xeebaha Liibiya ku soo celiyeen gudaha dalkaasi. Macaddo ilaa iyo imika in muhaajiriinta hal dooni ah ama laba dooni ah ay saarnaayeen. Muhaajiriinta ayaana ka tegay magaalada Comis ee 120 kilomitir dhanka bari kaga beegan caasimadda Tripoli. Ku dhowaad 164 qof ayaa ku dhimatay 4tii bilood ee sanadkan ugu horeysay waddada isku xirta Liibiya iyo Yurub oo ay muhaajiriinta adeegsadaan. Qaramada Midoobey ayaa marar badan ku celcelisay in dadka laga soo badbaadiyo badda Mediteraneanka aan dib loogu celin Liibiya oo ay ka jiraan dagaallo, iyo sidoo kale in muhaajiriinta halkaasi ay kala kulmaan xaalad bini'aadanimada ka baxsan. Ugu yaraan 65 muhaajiriin ah ayaa bishii May ee sanadkan dhimatay kadib markii doontii ay la socdeen ku degtay xeebaha Tunisiya. 16 qof ayaa ka badbaaday ayaana la geeyay xeebaha Tunisiya doontaasi. Kumanaan muhaajiriin ah ayaana isku dayayay sanad weliba inay ka tallaabaan badda Mediteraneanka si ay Yurub u gaaraan, islamarkaana marinkooda uu yahay Libiya. Balse tan iyo bartamihii sanadii 2017-dii waxaa hoos u dhacay tirada muhaajiriinta ah ee tahriibaya, maadaama ay badatay dhibaatada tahriibka. Warkii subaxnimo aad kala socoteenna idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta.